Isagoonan maayarku aanan 14 cisho jooga ayuu waxa uu bilaabay waxqabadkiisii ugu horreeyey, ka bilaabay garoonka inuu dhallinyarada geliyo. Waana ku mahadsan yahay, waana lagu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan oo kaloo noo ballan qaadina waa jirtaa, wuuna qabanayaa. Waxaan leenahay maayar, dhallinyaradaadii waxbaad u qabatay, annaguna waan ku garab istaagaynaa hadduu Ilaah yidhaa.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa, maadaama maayar cusub uu yahay, in kama maarmo in dadku caawiyaane. Caawinta marka laga tago ta isagu dadaalkiisa kala iman isaga tiimkiisu, in magaaladuna ay qayb ahaato. Maanta dayrkaasi wuu dunsanaa, runtii wuu dunsanaa, taana waa loo socsocodun bay ahayd, laakiin isagaa soo dhammaystiray insha Allah. Marka iminka mahadnaqun weeyaan waxa ugu weyni. Maayarka aad baan usoo dhaweynaa isaga tiimkiisa iyo dowladda hoose.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaan ka warbixiyey dayactirkan ay wadaan duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, waxaana uu yidhi:
Waxaynu taagannahay inaynu bilowno garoonkaasoo qayb ka midihi ay duunsanayd muddadii iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Ilaahayna uu nagu simay maanta inaanu qayb ka ahano dhismihiisa. Waxaan rajaynaynaa garoonkaasi inuu inoo dhismo oo 53 mitir ayaa sida warbixintaan ku hayna duunsan, annagoo ku jirna labadii wiiga ugu horreeyey in Ilaahay nagu ilhaamiyey inaanu hawshaasi qaybta qaadanno dhismaha ah. Dhallinyaraduna waa cududii ummadda, waayo mustaqbalka uu dalleeyahay wuxuu ku dhisan yahay dhallinyaradiisa. Haddii aan dhallinyarta xoogooga iyo tamartaa ku jirta aan la jihaynin, waxaa dhici karta inay ku mashquulaan waxyaabo fara badan oo aan muhiim ahayn bulshada. Waxaan rajaynaynaa jidhka caafimaadka iyo maskaxda caafimaadka qabtaa ku jirta. Annaguna diyaar baan u nahay, maadaama garoonkanu yahay garoonka weyn uu bilaabmi doonana horyaalkii, inaanu ka qaadanno ka dowlad hoose ahaan wax kasta oo horumar gaadhsiinaya isboortiga.